Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Asxaabteeda YouTube, waan idin salaamay meel kasta ood adduunyada dacaladeeda ka joogteen. Let's talk. Gedigan waan idin salaamay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maxay ahayd tooy maaragtaa commentiga aad iisoo qortaan iyo wax badan inta aad isoo wacdaan, aan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr. Aad ayay macno weyn iila leedahay. Let me tell you something. Waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Ma waxaad ka fakarsan tihiin maanta xaaladda aad ku jirto? Haddii aad xaalad adag ku jirto, inay weligeed adduunku sidaan ahaanayso, qalbigaagu ma wuxuu kuu sheegayaa weligaa sidaan kama baxaysid? Masaasuu kuu sheegayaa weligaa cudurkan kama caafimaadaysid? Weligaa dhaqaalo la-aantan iyo faqrigan kama baxaysid? Weligaa dhibka maanta ku haystaa isma bedelayo? Ma taasaad ka fakaraysaa ood maskaxdaada fikar kugu haysa? Haddaba midaas ayaan rabaa maanta inaan idinkala hadlo. I've been there. Marar badan aan ka fakari jiray sidaa ayaa jirta, laakiin ma ahan maanta. Maskaxda markaad faraxdo, markuu dhib kugu dhaco, imtixaan baad ku jirtaa. Imtixaankaas Ilaahay qorshu ka wataa. Qorshaha uu waxa ka tahay waxay tahay wuxuu kuu prepare garaynayaa in qofka aad tahay. Ma aragtay markaad yar tahay oo dhalato, waa adiga kaca oo kufa oo kaca oo kufa oo afka ku dhiigo oo suxullada ku dhiigaan. Marka dambaa labada lugo oo tooskuugu istaagta ayaad ku socotaa noloshu. Haddaba imtixaanku wuxuu kaa dhigaa qof adadag. Ilaahayna qofku jecel yahay waa imtixaamaa. Waayo, waxaa laga yaabaa marka aan sidaas aan ku leeyahay inaad ku fakartid, muxuu Ilaahay iduu jecel yahay ii imtixaamaya? Let me ask you something. Aan wax kuu sheego. Soo ma xasuusatid qisadii Nebi Yuusuf? Nebi Yuusuf calayhi salaam hooyo wanaagsan baa dhashay, aabba jecel baa dhashay, walaalo wiilal u badanoo fara badan buu la dhashay. Meel kale loogama imaan, walaalihii la dhashay ayaa ceel ku rideen oo ka masayreen. Ceelkii markii laga soo bixiyey, slave baa laga gatay. Waa ilmo yar, muxuu dhibkaa ku geystay? Markii sidaa loo galaya, waxaa lagu tilmaamaa 8 jir wax lamida inuu ah. Nabiyuna Yuusuf slavekii laga gatay, haddana waata naagtay dhibtay oo nabtay, haddana jeel baa la geli. Waa Nebiyullaahi. Waxaa intaa imtixaan ka maraya, intaa wuxuu Ilaahay u diyaarinayay oo u prepare garaynayay inuu noqdo nebi Ilaahay oo ummaddan king, boqor ah, boqor noqda oo u taliya ummaddan oo u xaqfala oo wixii asaga uu maray uga naxariisto bulshada oo ku wada cadaalad ku dhaqa. Nabiyunaa Muuse, maasha Allah tabaaraka, dee adduunka quruxda adduunka loogu deeqay. Waa adduunka Ilaahay intuu qalqay bini aadmiga, waxaan u malaynayaa Nabiyuna Yuusuf inuu ugu qurux badnaa. Quruxda waxaa layidhi adduunka inta kale quruxda la siiyey Nebi Muuse, adduunka inta kale oo dhan oo laysku daray way ka badnay. Waa tii naago midida faraha isaga jirayeen markay naagtii dacaydeenaya hilibka intay u keentay tiri jarjar naagta ninka boqorka u qabay. Nabiyuna Muuse calayhi salaam wuxuu ku dambeeyey sheekadiisa, waad xasuusateen, walaalihiisa ceelka ku ridayna ayagoo gaajaysan oo tabar yar oo abaaru ka dhacday dhulkoodii oo raashin raadinaya inay ka gataan ayay u yimaadeen. Wadankii yaraa ee ceelka lagaga riday ee slaveka lagu dhibayey ee lagu xirayeyna wuxuu ka noqday boqor. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad dib ku jirto kuma mooga. Dhegayso, naftan adigu melihid, aabbaha iyo hooyadaana kuma siina, waa lagugu dhex abuuray. Nafta Ilaahay baa iskale. Waxbuu u qoray, wuxuu u qoray naftan inay wada dhibtooto looma qorin. Waxaa loo qoray naftan maalinba boog baa loo qoray cimrigeeda. Waa la marinaya, waa la marinaya, waa la marinaya. Bini aadmiga sometimes dhibka haddaanay arkin kama xamdi naqaan Ilaahay, uma xamdiyaan, umana naxariistaan. Sometimes adigu dhibka waa inaad marto si aad bulshada inta kale ugu naxariisato. Marka aad fiiriso Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay imtixaanka uu maray caloosha hooyadiisii ku jiray markii aabihiis Cabdulaahi laga qaaday, maxay aabihiis aan Abiis Cabdulmudalib, nabiga aabihiis Cabdullaahi markii laga qaaday calayhi salaatu wasalaam, hooyadiis isagoo 6 sano jiraa laga qaaday. Age of 6 sano wuxuu ku noqday orphanage. Wuu kora, wuxuu ka shaqayn jiray ari inuu raaco oo uu Khadiijo u gado, uu ariga beecaa u qaado, u soo gado. Ilaahay subxaana wa tacaala Khadiijo markuu guursaday, uu aabba meel degan noqdeen, diinta Islaamka qoorta la yiri fidi. Waa kan u imaanaya Suuratulbaqara, iqra, aqri Qur-aanka aqri leeyahay. Jin baa dardaray, waa waasht. Inta Khadiijo u yimid, cid kale ma dhibaynin, Quraysh buu ka dhashay. Waxay dhib marisay haddee xadiis iyo Qur-aan intiinoo dhan inaad iga badisiin baa dhici karto, ama intiina badani intii Quraysh ay marisay nabiga caleyhi salaatu wasalaam waad garanaysiin. Asxaabtiis inay hortooda ku dilaan, inay silciyaan, inay asagii raadsadaan, inay rafaadiyaan, inuu uga cararo dhulka. Cararka asxaabta ilaa Etoobiya, ilaa iyo uga carara deegaankii dadku ku dhashay, inanka yaraaya agoonka ahaa. Xataa nabigu arinta kaleet walaal wiil iyo gabaratoona nabigu ma lahayn, in adeer ma ogiya caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha marka after dhimashadiisina waa nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa kheyru khalqillaah. Shanta jeer markaad tukato, meeqa jeeraad ku salinaysaa? Ragcad kasta waad ku salinaysaa. Maalinta inteed ku salinaysaa? Waa wiilka yaraa oo rajayga ahaa. Waxaa lagu leeyahay, Ilaahay uu ku yiri, ajir iyo xasanaad baan kaaga qorayaa, ku salli nabiga. Ma garat? Waxaa 2da bilyan oo adduunka 7da milyana ka mid ay maxay tahay? Xalay sharci baa laga soo saaray Yurub, nabiyunaha Maxamed in la caayo, in la aflagaadeeyo inay dhibaato weyn keenayso oo aan la cayn karin. Toddoba wadan oo Yuruba saxiixeen, toddoba judge oo Yuruba, inay dambi tahay nabiga in la caayo. Waa dhul gaalo oo sharci gaalo ka jiro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caleyhi salaatu wasalaam. Idhegeyso, marka aad fiirisid noloshii also nabiyina Muuse, ilma yar hooyadiis kurid baa lagu yiri. Wuxuu ku dhashay meel wiil aan laga ogolayno, Fircoon wiilasha laynayo. Sixirooyaalkii baa u sheegay wiil baa ku dilaya. Webi baa lagu riday. Ilaahay xaaska ma cunin, malay ma cunin, balaayo kale ma cunin. Siduu webiga u saarnaa, can you imagine? Hooyada imtixaanka la maray, ilmahaaga yaraa dhashay ama basketkan ku rinoo webiga ku dar, amba Fircoon baa dilayay askartiis. Can you imagine hooyada umushay waqtigaa iyada oo cunugii markay umushay naftiisa u baqaysa, imtixaanka ay marayso? Webigay ku riday, Ilaahay bay tala saaratay. Basre iyo Fircoon, Basraa aragtay, Basraa qaaday, yaa nuujiyay? Gabadheed yareed baa tiri, anaa uu qof nuujinaya. Markuu dadkii kaleo dhan diiday, hooyadii dhashay ayaa nuujinaysa. Intaas oo marayay Fircoon, Fircoon baa koriyey, carabka wuula ah. Wuxuu yiri, cunugan waa kii idili doono. Markaasuu yiri dhuxul iyo intuu timir soo qaatay buu yiri, hadduu dhuxusha qaatana aqli male, hadduu timirta qaatana aqli buu leeyahay. Waa ilmo yaroo gurguuranaya. Dhuxusha buu qaata, carabka ka gubtay nabiyuna Muuse calayhi salaam. Waa ilmo yar, muxuu yuu dambi ka galay? Muxuu carabkiisa u gubanaya? Haddana Fircoon dhibku samaynaya markuu u adkeysan waayo, ninkii dadka dhibayena waa adiga arkay. Haddana meesha ku cararoo dhan wuuba ka carar. Nabiyuna Muuse calayhi salaam Israa'iilis wuu ka xoreeyey Fircoon iyo Yahuuddii dhibaysa, ummaddii dhammayd. Maxaa intaa Ilaahay u diyaarinayay? Ummaddan inuu noqdo ninkii badbaadin lahaa. Waxaan hadalkayga idinkaga wataa oon idinku sheegayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogyahay waxaynaan ogsoonayn. Warwar inaad ka warwarto ma ahan. Ilaahay waa gacan weyn. Ilaahay markii wax aad u malayso xaqdarro iyo dulmi iyo unfair lagugu samaynayo, Ilaahay waa ku imtixaamaya. Wuxuu ku leeyahay, haye, waxa uu ku marinayana waa waxaad naftaada qayr ku ah. Markaa waad dhibsanaysaa, laakiin waa wax qayr ku ah. Gaaswaad marka dambe ood waqti gaarto oo noloshaada isbitaashaad leedahay, alla Ilaahayow, ma sidanaad u shaqaysaa? Alla Ilaahayow, maxaad xataa wax yar iigu sheegi weyda inaad nolosha noocana ii ogeyd ood waxaan oo dhan meel iigu kaydinaysa? Aad iyo aad ayaad u yaabaysaa. Haddaba noloshaadu inta aad maanta ku jirto keliya ma ah.
Waana mar kasta waa qiyaasooyinka aan idee ka sheekeeyo noloshayda. Ya daadhay aan gaajaysnaa, maskaxda waxay dhehaysa way kuu dhammaatay, adiga ilmahaaguba waa idin waad dhimanaysiin. Markii labadii wiil uu ordayo banooniga ciyaarayan la imid, labadiiba lafa caata intay noqdeen, midna kacaynin. Calooshii aan ku jiro, calooshii mid 9 bilood aan ahay, cunug qof kale una moose joogin, iga jiran yihiin, dawo iyo lacagtoona ana haysan, ehel ana haysan. Niyadda waxbaa waxay dhehaysa negative ama qeybta qalbiga dhibka warwarta waxay dhehaysa adigay caruurtaadaba halkaanaad ku dhammaanaysiin kuna dhimanaysiin, noloshan isma bedelayso. Haddana maskaxdayda gadaasheeda Ilaahay baa wuxuu i dhahay waa temporary, waxaan anaa kuu jooga, waxaan wax ka kheyr badan baan meel kuugu ogaa, waxaana waa maalmo yar, waad iska fiicnaanaysaa. Maskaxda marka qaybta negativeka markaasaan inta farxa qoslay, markaan ana ooy rabo oo niyaddii qaybtii warwarku wax ii sheegtay. Marka aad gacan maran tahay waad warwaraysaa, marka aad xanuunku haysto waad warwaraysaa, marka aad ubad haysatana way kasii daran tahay, marka aad dhib ku jirto waad warwaraysaa, marka aad guurka ku dhiban tahay futureka adiga ilmahaagaad ka fakaraysaa, markaad caafimaadka ku dhiban tahay waad fakaraysaa, waad walbahaaraysaa, waad warwaraysaa. Haddaba waxaas wax ka kheyr badan ayaan kuu oga. Haddaad adduunyada dhibtooto ood dhimarto, Ilaahay baa kuu qadaray, waana nolosha imtixaana aad maraysid. Bini aadmiga inta badana sidaa kuuma arkaan, waxay kuu maleeyaan way ku yasaan, ama qof faqiiray kuu maleeyaan, ama qof aan aqli badnayn oo asagu dhibka isku keenay kuu maleeyaan, ama waxay kuu maleeyaan qof weligiis aan noloshiisa intaan iska bedelayn. Laakiin waxay moog yihiin dadka inta badani oo aanay ka fekerin inuu Ilaahay ku sharfay, inuu Ilaahay ku boqray, inaad qof Ilaahay doortay oo siduu asagu rabay u abuuray inaad tahay, inuu asagu laba indhood iyo san iyo sunniyo ku saaray, inuu asagu tood iyo caqli iyo gacmo iyo xigmad ku siiyey, inuu asagu ku abuurtay. Ilaahay ilmo jiran hadduu ku siiyey, waxaa laga yaabaa ilmaha jiranba inay tahay sababta uu rabo inuu jannadii kugu geeyo, kuga imtixaamo. Imtixaankii jannada aad ku gelaysay ilmaha jiran in laguu dhiibo, because ilmaha adigu malihid, waa dhashay, dhexdaada lagu abuura. Ilmaha malihid, ilmaha iyadoo la raaxaysanayaa la isku abuuraa. Ilmahan Ilaahay baa leh, naftan Ilaahay baa ugu talagalay in nafta Allah bixiya. Naftaa sida aad ula dhaqanto waxaa laga yaabaa jannadii inay gacanta ku jirto, iyo sida aad ugu samirto iyo sida aad uga dulqaadato. Ilaahayna waa qafuuru raxiim, waana ciqaab shadiid imtixaanka. Marka qof bini aadmiyaa tahay, adduunku waa imtixaan, nebiyadii Ilaahay baa lasoo imtixaamay. Waxaan kaa rabaa markaad wax aragtid inaad tiraadid alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxay bini aadmiga ku dhahayaan, niyaddu waxay ku leedahay dhibku ma dhammaanayo, guurka xuni ma dhammaanayo, maxaan caruurta siin, xaggeen wax uga keeni, maxaan cuni. Marka aad gacan maran tahay waxay leedahay warwarkeeda, ilmaana aad haysato. Hal arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Ilmaha naftii Ilaahay goynayo ayaa dhimata. Afartayda caruur ahayd, labo Ilaahay baa qaatay, Soomaaliya ku dhinteen laba wiil. Labadii kalena Canada oo caanuhu firiijka ugu jiraan oon laga warwarayn gaajo iyo dawo la-aan ayuu keenay. Afartaa caruura is Ilaahay anigaa hal aabiya hal hooyaa wada dhalay. Ilaahay baana abuurtay, shalayna asagaana geeyey Daroor iyo Baar Dheere, qabriyadoodaa ka qodnay. Wax alla wuxuu iga qaaday in ka badan na Ilaahay waa isiiyey, fakrigina dharag bay iigu bedelay. Maxay ahayd tooy? Laakiin maalintaa dhibka aan marayay, geerida aan marayay, dhaqaalo la-aanta aan marayay, warwarka iyo cabsida aan marayay, niyaddu aad bay u baqaysay marar badan. Marka ay baqdo oy rabta inay ijiidato ayaa haddana maskaxdu waxay qalbiga waxay la hadlayeen oo dhahayeen somehow Ilaahay un baanu arkaa Ilaahay inuu ahaa uu dhahayay wax khayrlaan kuu oga, anaa kuu jooga, anaa ku abuurtay, anaa adduunka ku keenay, anaan faqrinayninoo wiilkayga buuxa. Haddaan wiilashan kaa qaaday kuwa kaleetaan ku siinaya.
Anaa kuu awooda, kana waa kuu qayro, aqraba wiilal baad u baahan tahay, maxay ahayto, iyo caruur, anaa kuwaana waa kuu sii qaadaya intaad waad yarta, kuwa kalena anaa kuu keenaya, niyaddaha iska xumayn. Laakiin marka iyada ah ma aanan fahamsanayn waxa ila hadlaya iyo waxa aan dareemayo. Markaasaan inta iska qosla iska socon jir. Allah wato, wehel uma baahan. Dhigayso, nafta Ilaahay baa wata. Adigu dadaal, adigu hore isaga soco, adigu ha baqin, adigu dadku muxuu ku dhahaa ku baqin. Ogow, waqti badan nolosha adag waxaan barta keligay inaan isla sheekaysto oon faruuryaha dhaqdhaqaajiyo. Keligay waxaan arki jiray anoo qoslaya. Marka niyaddu qaybta wax ii sheegto ayaa haddana niyadda qaybta qayr ii sheegi jirtay. Ilaahay ii soo diray. Markaasaan keligay anoo farxi jiray, anaan ogeyn meesha aan u socdo, anaan ogeyn noloshaydu siday noqonayso, anaan ogeyn waxa ii dambaynayo. Markaasaan inta wejiga iska dhaqdhaqdaan dhihi jiray, "Alxamdulilah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin." Waan iska socon jiray. People used to think, dad badan waxay u malayn jireen crazy women inaan ah oon waxba ogeyn, iska socda. Wallaahi waa bilaahi waa tullaahi, Ilaahay baan idinku dhaarteen, wiilkayga daruur markuu iga dhintay, cidladii faamiligaygaan kusoo dhex koray, cidladii, faqrigan iyo dhibkan aanan weligay arkin, meel aanan weligay tegin, walaal iyo aabbe iyo hooyo qof maaragta u tagaysad male. Ilaahay kheyr ha siiyo maamo, adeer nin u eh, ilmahaygana awow, ninka caruurta u dhalay ayaa bolyar meesha ayaguna gabadha waxba aysan baan is agdeganin oo caawin jireen. Ilaahay qabrigooda ha ugu nuuriyo, reer Aw Nuuriyo Aw Nuurba Allaha sharfo. Galabta adeer Awnuur baan u yeeray. Ilaahu janno qab kitaabkaaga, Ilaahayo adeer Awnuur ajar badan ku siiyo Caasho jirto. Dad aada u wanaagsan bay ahaayeen. Maxamed Yara weligaas ma hilmaamay wiilkooda iyo ninkii ka yaraa magaciisa waan hilmaansanaa, iyo Canab inay ahayd baan u malaynayaa gabadhii. Ilmo Awnuurow, aad baad u mahadsantihiin, iyo Caasho Awn iyo Caasho Aw Jirde, aad baad u mahadsantihiin. Waa dadka xaaladda nolosha marka iigu adkayd soo aan dugsanayo ee caawinayeen. Ilaahu jisadiina janno ka dhig. Adeer cunuga waa naftaa ka baxday. Adeer Awnuur baanu yeelay. 4 maalmood baan umulanahay, wax laysla hayaa ma jirto. Xataa dadka meydka aasaya shaah uma karin karo. Meeshu waa kulayl, waa faqri, waa gaajo, waa un cadaab adduun baan ku masliyey. Cunuga waa dhintay. Ilaahay baan iska tala saartay. Anigoo galabkii hooyo shaloo kale cunugeedii doogtoo naaska siisanaya, gabadha yareedoo markaa maalintii shanaad dhalan, kii kalena meeshaana kici karan Axmed ii jiifo, un meel galo boolka yar bacdi yareeda yoonka dhinaciisa fadhiyo ayaa laba dumar soo mareen. Ma hilmaamo, naagta Qadan baa gabadhaa la oran jiray. Ayaa mid baa uur lahayd iyo mid kale say ugu dheheen, "Nayaahe," saan ku iri, "waanu ku xamanayena cafi." Saan ku iri, "Maxaa igu xamateen?" Waxay tiri, "Waxaanu isniri show dhulkaa waxaa dhaqanka ah qofku markuu ilmuhu dhinto hooyadu inay balanbalayay oydo. Annagana dadkan reer koonfurka waxaana la soo baray ilmaha Ilaahay baa la isagaana qaatay, hana oynin. Wuxuu Ilaahay lahayo qaatay, ha ka daba oynine. Haddaad waaw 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 hadhihi, of course waad oynaysaa, qalbiga waad ka oynaysaa, laakiin inaad qayliso diinta ma ogolaana la soo bara." Markaasay inta ii yimaadeen tartiib soo xaragoodeen oo anigiyo isla hadlayo meel iska fadhiya, waashi yareyd oo ka yaraana meesha ag jiifo, ti yareedna naaska siinay. Un dab waxaan uga shuba qamadii biyo ku karinaya mooyaane wax kalena iyo inti yareedna i jaqayso, naaskana caana jir, ki yaraa jiifana waxaan siiyahay ayay igu tiri. Ayay soo mareenoo markaasay igu yidhahdeen, "Hable nayaahe, waana ku xakabanay." Waa la qabaa labadaa dumaraba. Markaa mid agteeday deganeed, Qadan baa la dhijisay. "Nayaahe walaalo," saan ku iri. Markaasay tiri, "Waanu ku xamanaya nacaafi." Markaasaan ku yiri, "Maxaad igu xamateen?" Waxaanu niri, bay tiri, "Malaha tan yari caruurta maanay dhalin, hadday dhashayna malaha waxay islahayd Ilaahayow Isaaqan yaryarkaa dabare." Malaha meesha dhan oo la degan yahayba wax qabiil kaloo degana waa aniga.
Oo qaxoonti lagu soo jabay dagaalka waqooyiga. Arrinkaa asaga ah iyagoo iska dhahayeen, laakiin aniga way damaqda. Waxaan ku yiri, ana waxaa nala soo baray, ilmaha yaga Ilaahay baa lahaa, asagaa qaatay, mana soo noolaanayaan. There is no reason inaan ooyo. Idinku ooyo oo ilmaheena qabriga ha laydinka soo bixiyo. Anugu ma ooyayo. Haddaan caawiya berri ooyo toona ma soo celinayso. Dumarka waa iga tagan. Maqribka marka la gaaran, boolka yaraa galay, bahalka galaha la yiraahdo ayaanu ku jiifnaa. Ka yaraa meesha dhigtay, tii yaraydna hoosta soo gashtay, labadayda cunago yareeray, Axmed iyo Naciimo. Bas waan marka qofaad qof baa sidan iyiri, kanaad iyiri, midna ma dhahaysid iyo saaxiib iyo qofaad u canaysaa ma jirto, ehelaad u canaysaa. Hadalkii ayaa maskaxdaydu igu soo celcelis. Waan ooy. Markaasaan arkay anoo indhihii biyo iga socoto. Indhihii baan iska tirtiray, shaydaankaan iska naaray. Waxaan isku dayay inaan shaydaanka iga xoog badan. Sheekh Sahal Cadaawo, caydigii aan dhalaye, caloosha iga yaalo, cidla kaagamaan tegin, cadow kuma aan siinin, ilaa cirifka cirif baan hooye kula cararaye, caadilkii ku uuma carcaraafka dunidii kula nacay cadaabo, nolol caynta kaa dhigay, adigaa naciimiyo nuurkii Ilaahay, marba nooc u seexdo, warwarliyo ku noole, nala bari Ilaahay naxariista aaqaro inuu noogu dooqo, naar naga xijaab. Wiilkayga bar madowba halkaa, nin yaroo casbaa bar madowba halkaa, si fududna waan ku dhalay. Cabdiraxmaan Cabdinaasir baa la dhihi jiray. Waxaan Cabdiraxmaan Sahalna waan ku naynaasi jiray, foosha sida fudeedkaan ku nalay. Marka hey.
Doing YouTube?
I'm on live making a YouTube. But go your room, do your things. I love you.
I love you too, Hooyo.
Take care. Markaasaan waan seexday, waan xumaaday. Hooyo shalay ilmaheeda dhintay, kuwii kale anshuur xaaladooda waxay noqonayso, waxay siisa aan u haynin. Bes isha qaxoonti baa ka jira, qamadi iyo balaa wax saasay dadka siiyaan. Telefoonkan iyo waxaan iyo technologygan iyo meel layskala hadlaya ma jirto. Soomaaliya oo dhan ba isku dhex yaacdo, iswada qalatay. Haddana haddaad marka horeeto aan bixbixi lahayn oon tuulooyinka iyo baadiyaha aan tegi lahayn, waxaan waan fahmi lahaa. Laakiin I grew up Muqdisho, weligaanba waxaana imaanaysa maba aanaan ka fakarinba. Wixii oo dhan baa maskaxdayda ka weyn. Bas alxamdulilaah, Ilaahay mahad ha u sugnaato. Wejigaan iska dhaqdhaqday, waa seexda, shaydaankaa iska naaray. Aayad kursiga mar kasta aayad kursigaan aqrisan jiray markaan warwarku isoo galaba. Alxamdulilaah, waa seexday. Ilaahay subxaanahu watacaala saas markaa indhaha isku qabanayo, gabdhabu u kaxeeyey meel bannaanoo cidlaa lay fariisii oo kubadda barooniga lagu ciyaaro kaleeta ah ayaan fariistay. Inankayga yaraa, inankii caatada ahaa iga dhibtooday oo 6 sano camal jira oo aada qurux badan oo funaanad dheero jilbaha uga hooseysa qaba oo aad u iftiimaya, nuurka dhagihiisa qoraxda dhinaca kale aad ka arkaysid. Ma taaban karo, meeshaan fadhiyo ayaa lay horkeen, meel aanan ka taaban karin, ka gaari karin, laakiin clear aanu arkayo. Xagga u jeestaa wuu qoslaa, xagga u jeestaa wuu qoslaa, ma arko. Markaasaa layla hadlay, waxaa laygu yiri, "Ka waran hadda iyo markuu kula joogay?" Markaasaan iri, "Alla hadduu ka fiican yahay." Markaasaa laygu yiri, "Ma jeclaan lahayd hadda inuu kula joogo?" Waxaa ila hadlaya ma arko. Markaasaan iri, waxaan soo toosay hurday aniga, "Alla maya, meeshiisa ha ii joogo. Alla maya, meeshiisa u fiican ha ii joogo. Alla maya, meeshiisa u fiican ha ii joogo." Wiilkii la itusay maalintaa 1991 iyo wiilkayga Saadiqa markuu 6da sano jiray waa copy, aad yay isugu egyihiin. Maalintaasaan qancay Cabdinaasir inuu Cabdiraxmaan meel wanaagsan inuu joogo, inuu iga raystay, inuu Ilaahay gacantiisa, Ilaahayga abuurtay kaxaystay oo Ilaahay gacantiisa ku jiro. Waa fakaray, waxaan iri, ilmo Ilaahay gacantiisa ku jiro, shalayna kugu ammaanayay, maantana isagu ceshtay, ha ka daba hadli Ilaahay go-aankiisa, ha ka daba hadli. Waana alxamdulilaysta, nolosha iska soo soco. Reerkii baan u nimid, nolosha way kasii adkaatay. Ilmaha awowgood one day iima imaanin, aabahoodana waaba maqnaa, Dubay buu ku maqnaa. Anaa soo raadiyay, Gaashaamo meel la yiraahdo yaan uga imid, waan soo dhaafay Balimidgaan meel la dhaho yaan haddana imid. No welcoming, qofku soo dhaweynaya ma jirto. Qof dadka they just ma ku jecla because wixii dhacay adeeba ku malaynayaan inaad geysatay wixii dowladii iyo wixii isleynay. Subaxii dadku ma rabaan, meel yarba buul nooga dhiseen oo gurigooda dhinaciisa. Markaasaan barkado biyood korkooda, barkado dhinacooda ayaan intaan labadeeda cunug ka haysta tagaa subaxi. Meesha dadka qofaad la sheekaysanayso, dadka wejigooda waad arkaysaa inaanay ku rabin. Markaad shisheeyana tahay, faqrina tahay, ishaadh. Aniguna oolaan ka fakarayay waxay ahayd, cunugii saddexaad baad dhalaysaa, wiilal yarar baad haysataa, at least ilmahaada faamiligooda ula tag. Midda kale, hadduu ninku ii sheegi lahaa, dhihi lahaa faamiligayga waa sidaan, way fiicnaan lahayd. Waxaan ka codsanayaa ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed oo qofka aad isguursatiin oo ilma idin dhex maraan inaydan ku lugoynoodan runta u sheegtaan. Ilaa hadda cabsida iyo fearka aan kasoo qaaday caruurtaydan dambe reerkaan u dhalay. Gaaris waan tegay 2016kii baan Gaaris tegay caruurtayda markaan Kenya u raray. Ilaahay macbuud baan kugu dhaartay, hooyaday baan u socday markaas Xagardheero joogtoon kasoo kaxaynayay. Hotel Gaarisaan seexday anoon soo salaamin sodohday, dumaashiyaday, isaga wiilasha la isku faamiliga ahayn, qofna anoon la hadlin. Cabsidii isoo qaaday, hotel baan seexday Gaaris ku yaalo, Paradise la yiraahdo. Baski baan ka qaatay meesha baska agteeda ah, baski baan kusoo noqday. Waan cabsidii maalintaa isoo gashay, waa cabsidii aan ka soo qaaday ee experience-kaas. Although aan ogahay dadku bini aadmigu inaanay isku mid ahayn, laakiin cabsidii markaasa because qofaad taleefon u dirsanaysid male. Reerka yaga aan kasoo qaxay, wax dhinta wax nool warkama hayo, koonfur wixii wadanka ka jira warkama hayo, meel xataa Soomaaliya iyo koonfurtaan ka imid iga jirta ma garanayo. Qof yar baan ah, ilmo yarar baan wata, faqri, dhul aanan garanay, weligay baadiye iyo tuuli iyo ma arkin, dadkanba dadkii ma ah. It was hard, it was tough. Nolol I never seen. If it's hell in this earth, that was the hell. Barkadaasaan iska fadhiistaa, kaligay baan isla hadlaa, isla sheekaystaa, qof aan la sheekaysanayo male. Barkadaas dhinacoodaan iska fadhiistaa aniga caruurtayda. Markaasan Balimidgaan baa la yirahdaa meesha Gaashaamo, Samantar Axmed iyo Balliga baalka Gaashaamo iyo agtooda waa reehawdku ay garanayaan. Markaasaan kaligay waan isweydiiyey, how did I end up this life? Sidee noloshan aan ugu dambeeyey? Sidee noloshan usoo dhexgalay? Siday noloshani sidan u noqota? Maskaxdaydii marka dhibku kaa bata, abwaan baad noqonaysaa. Markaasaan keligay waxaan iri, wacdaraha adduunyada waxa laga waraystaa ruuxa waahaya arage, wayaarahag ma aad noqon, waxba welihii ma aad arag intaad ku nooshahay waddankaad ku dhalatay weyne kugu abuure wiilkaagu jooge. Wacdaraha adduunyadu weliga adoon arag waa waqooyi aadow, waqti adag ha kugu helo, weelkaad ka dhigataaba ha ku weeraro adiga. Weerkiyo shabeelkiyo warabaha wax weerara, Wehel may noqdaane. Weynaha Ilaahow, waxaan kahaa baryayaa weelkaygi dunidood waxtariyo wanaagiyo warsaniga keenta. Warwarku haydaye, warwarku haydaye. Meesha aan tegay iyo dadka aan u tegay waxay ila noqotay inaanan Soomaaliya joogin, inayna dadku Soomaali ahayn. It was something dhaqan aanan weligayna arkin, noloshaydana aanan imagine garayn in ay jirto Soomaaliya dhul ka mid oo sidan. Waa sidaan anigu shaqsiyan aan dareemay iyo experiencekayga shaqsi ahaan, noo dadka meeshaa degan oo dhan inay sidaan kaga hadlaya ay yihiin. Hadda ka horna waan idinla wadaagay. Marka waxaan sheekada idinka waday, Ilaahay markaan sidaa u baryay, markii bil gudaheedba ninkii baa yimid, wuuna soo kaxeeyey, isagoona kor taagan un baan aragnay. Communication baa markaa meesha ma jirto. Wuu noo yimid, wuuna soo kaxeeyey, Burcuu noo soo raray. Hadda waxaan isdhahay, daadsid reerkaada isku hagaajiso, reeraan Ilaahay ugu talagelin ma dhismayo. Daraamada haddana barta bay kasii socotay noloshii saas. Reerkii, hadal yaan idiin soo dhammaynin, reerkii lixda qof ahaa, aniga iyo isaga, wiil dambaan kusii dhalay iyo afartii caruur ahayd, keligay ayaan meel kasoo istaagay. Hooyo kastoo afar caruura dhashay oo ninay jeceshahay guursatay, nolosha iyada ah markaad wax walba barna dhintaan, barna lagaa reebto, barna ninkana ku furo, habqankina noqdo, sideed noqonaysaa? Fakri iyo gaajo iyo colaad iyo dhibna kuu dheeryahay, qof yarna aad tahay. It was unimaginable life. And then Gadaa nimid, walaalahay waa la dilay, aabahay waa dhintay, walaalahay wiilashooda haysteen, ilmahoodan haysteen uga tagay, waa dhinteen. Lot of my cousins waa la dilay, faamiligiiba waaba buur. Walaalahayoo gabdho kaliya haysta iyo walaalaha iyo dumar, 10 dumara iyo wiil yaroo walaalkaya oo waxaan noqonay sideed wiil baa naga dhimatay oo aniga walaalahay aan dhalay, aabbahay, laba walaalahaya, abtigay, cousinska warka iska daa. That is the reasonkan warlord iyo jabhad iyo wax alla wixii Soomaali dalka rida habeeniya maalin aanan u jeclayn iyo waxa dadka dhibka ku rida. Dhibaato markay dhacdo ama wadan burburo, caruurta iyo dumarka iyo waayeelka inta nugul baa ku baaba'da. Dhegeysta, waxaan waxaasoo dhan, I'm sorry, niyadayda meel kora tagaysa. Waxaasoo dhan, waxaasoo idil, mar walba markaan intaan meel fariisto, niyaddu baxdo oo fakartaba, Ilaahay waxaan xasuusanayay, niyaddu waa waxay ka fakarto, waa waxay ka murugto, waa negative to negative to negative to negative, xumo, dhib iyo dhib iyo xumaan iyo xumaan iyo xumaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isiiyey ability, wax kasta oo dhaca ma aanan give up garay, ma aanan nolosha kama quusan. Mar walba waxaan xasuusnaa Ilaahay inuu joogo, Ilaahay inuu joogo. Mar walba maskaxdayda waxaan dhihi jiray, markay laba ilmahayga dhimatay, labana ii soo hartay, waxaan dhihi jiray, gabadhan shalaydii ka sheekeynay qayd maran bay ka qaaday toddoba caruur, dhulkaasayna u dhalatay. Dad badan ayaa dhib ku dhaca, dad badan ayaa aniga iga darnaa. Mar walba waxaan fiirinaya dadka aniga iga sii daro, dadka aniga iga sii daro. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan fiirinayay maalinta ayadaa, waxaan idhahdaa, dad baa curyaan oo dhibkaan maraya, dad baa indhoolo noloshaana kula nool, adigu adaaba dadka u fiicanba. Don't give up, horay u soco, horay u soco. Waa inaa adiga wax caawisaa, waa inaad dadka caawisaa. Weligey naftayda kaliya caawi kuma fakerin. Mar walba waxaan ku fakeri jiray waa inaad dadka caawisaa.
Waa inaad dadka caawisaa. Serve always. Waxaan ku fakari jiray, waxaan aaminsanaa ama aan lahaa hankaas, serve others, dad kala caawi, dadka caawi. Maxay haytay? Ama familigaaga caawi, ubadkaaga caawi, ummadda masaakiintood ka dabaran tahay caawi. Saa niyadii markay maskaxdu damacdo, haddana Nairobi imid, haddana waa iga sii adkaat. Listen dan, mar walba waxaan ku noqon jiray asxaabti, waxaan ku noqon jiray xadiisyada, waxaan ku noqon jiray noloshii nebiyada. Marka wax diinta waxaan oo dhan waxna loogu gudbiyey buuggan xadiiska iyo kitaabku waa nolosha. Waxaa Ilaahay noogu soo gudbiyey knowledgekan noloshaada inaad ku maarayso. Mar walba waxyaabahaas markay igu dhacaan, waxaan arki jiray faqrinimadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan arki jiray caruurtiisa in laga qaaday. Waxaan arki jiray Nabiyuna Ayuub qisadiisa calayhi salaam in laga qaaday ubadkii iyo hantidii iyo caafimaadkiiba in laga qaaday. Waxaan dhihi jiray, at least adiga caafimaadkaaba lagu soo reebay. Waxaan arki jiray, waxaan ka fakeri jiray Nabiyuna Yuusuf. Waxaan ka fakeri jiray familigayga markaan isku maaragtay faamiliyada isku dhibdhibtoono. Waxaan arki jiray, waxaan ka fakari jiray Nabiyuna Ibraahim aabihii dhalay hala xirxiro, dab ha lagu gubay inuu yiri. Marka waxaan noloshayda idinla wadaagaya waxaydan waxaan soo maray oo dhan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waanigan soo qoslay rayda. Waxaynu jecelnahay dhib markaynu aragno sida ugu dhaqso badan inaan ka baxno, laakiin Ilaahay cashar buu ugu talagalay inaad ka baratid. Waxa uu ku marinaya qorshu ka wata, wuxuu ku wadaa barwaaqo. Guga in la gaaro waa in jiilaalka la maro, waa in dayrta la maro. Sida xilliyada isku badbedelayaan bay nolosha isku badbedelaysaa. Niyaddu haddaad hantidu hadduu kaa tagto, hantidu waad helaysaa. Haddii shaqa aad weydo, maalinta kale aad helaysaa. Haddii awlaada qaar lagaa qaado, Ilaahay maalinta kale ku siinaya hadduu kuu qadaray. Hadduuna kuu qadarina, isagaa og inaadanba xamili karin. Ilaahay adduunka asagaa abuurtay, waxaanad ogsayna waa ogsoon yahay, waana taajir baqaaradiisi adduunkanaad aragto. Waxaan samayn jiray markasta cirkaan fiirin jiray, xidigaha, dayaxa, qoraxda, daruuraha, geedaha, webiyada. Markaasaan dhihi jiray Ilaahay gabay waxaa jiray marka narkay waqooyan markasta berigaas jeclaa oo ninkii gabay weyga kala tag: Allahayow adaadayno lagu duurantahay adiga. Waxaan ahaa: Allahayow adaa waaxido lagu waakishaay, adigaan walaal kula dhashiyo wehelu baahnayne, adiga wax siin kara ninkaad si wax leedahay, aniguna waxaan kaa codsaday waa wax ku fudude, walbahaarkaniga saarada waaxido weyne. Markasta saasaan kusoo celcelin jiray. Markaan fakaraba, Allahayow adaa, maxaan ahaa, Allahayow adaa waa ha, Allahayow adaa waaxido lagu waakishaay, adigan walaal kula dhashiyo wehel u baahnayne, adigaa wax siin kara ninkaad si wax leedahay, aniguna waxaan kaa codsaday waa wax ku fudude, walbahaarkaniga saarada waaxido weyne. Haddaad maanta sidaydii walbahaarsan tahay, tuugaa lama tuugee taajirkaa loo taga. Casaawajalle gacmaha u taag, una kalsoonow, salaadaadana tuko. Waxuu markaa ku siiyana wixii weynaabaad ku sugaysaa. Ilaahay uga xamdina. Hadday geeridu kugu timaado, ilmaha Ilaahay qaato, janno fardowsa kuu geynaya. Sidaasaa keyrku ku jira. Awalba isagaa ku siiya, adoo qaawan baad dhalatay. Haddaadan maanta hatida haynin, waa kuu soo socotaa. Niyadda khayru sheeg. Niyaddani muhiim. Waxaan ogaaday niyadda iswaa waxaad u sheegto waa niyaddu. Haddaad niyadda kaa gasho, ma helaysid, ma yeelaysid, sidanaad ahaanaysaa, kaama galayso. Kulli acmalu biniyu, Ilaahay Qur-aankiisa kugu yiri. Waxa aad niyeysato ayaa important, waxa aad niyeysato ayaa lagu aqbalaya. Anoo markasta Ilaahay waxaan ka baryi jiray gadaalsamadii Nebi Yuusuf. Ilaahay subxaana wa tacaalana maanta gacantaan ku hayaa. Wixii aan soo maray oo dhan waa sheeko, waa gadaashayda, waa aniga halkan waan buuxaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo dunyaba waa ii nimceeyey. Ilaahay casaawo jal iyo caafimaad iyo iimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wax iga qaaday, wax ka sii badan oo ka baraka badan buu isii. Maxay ahaytay inay wiilashaydu ii saqiiraanna dantayda ii jirta, because caawa haddaan dhinto wiilashaydii iyo aabbaha inaan u tagayaa niyadda ku haysta iyo mataantaydii iyo maxay ahaytay family weyn baa iga horeeya. Marka dhegayso, don't question. Webiga markuu socdo hadba waa sii socdaa. Nolosha waa sidaas, waa webi socda. Soomaad garanin? Dhegayso, noloshu Ilaahi ayaa wata, asagaa abuurtay naftan, isagaa iskale, adigu malihid. Jirkana asagaa ku rakibtay. Ilaahay halka u waday ku soconaysaa. Adigu marka go-aanka Alle ku kalsoono, waxaad helaysaa asaa ku siiyey. Waxaa kaa dhinta asagaa kaa qaatay. Wuxuu ka wata qayrkaagaana ku jira. Wuxuu maxay tahay, waxaa laga yaabaa qof haddaanan intaa dhib mari lahayn, waxaa laga yaabaa qof kibra oo kaafira oo edab daran oo qamrada iska shubta inaan noqon laha, inaan maxay ahatay anoo kibkibraayo caasi ayaan aan noqon laha. Laakiin because waxaan soo maray dhibkii isoo maray, wuxuu Ilaahay dhibkaasoo dhan ii marinayay sidaan u maleeyay inaan ogaada gaajada oon dadka u naxariisto, inaan geerida barto oo aan isku dayo inaan qof kasta wixii tabartayda ah aan caawiyo, inaan naxariisto, because dhibkan shalay soo maray. Marka qof isoo wuxuu dhib ii sheegto, maskaxdayda wax kale kuma soo dhacaan, waxay tagtaa dhibkan aanu shalay soo maray. Haddaanan dhibkaas mari lahayna, qofkan maanta ahay ma ahaadeen. Maanta ama tough woman, naag ad adag ayaanahay. 91-kii sidaa maahay. Ina yaroo nina jeceshay guursato, gurigeeda iska joogtaanaha oo camboolihii bariiska iyo baastada iyo canjeerada dib ka badan aanaa garanayn. But today I'm independent woman. Naag waxaan ahayd adag, isku kalsoon. Hadda unbaaban maxay eegtoy aanba hawshayda, noloshaydu laba qaybood weeyaan sida aan u qaybsaday. 50-kii hore ilmo dhalis iyo ilmo koris baan ku jiray iyo barabeer. 50-ka hadda inta ilaa 100 sano cimri inta Alla ii qadaro ilaa maalintaan ka dhinto, haddan baaban 1 iyo 2 haddan baanba soo labisto, soo karaar qaatay. Wax alla waxaan adduunka qaban karo inaan qabto, aaqaro wax alla waxaan shaqaysan karana inaan shaqaysto, inaan nolosha bini-aadmiga taydana kor u wado, nolosha bini-aadmigana aan wax ka bedelo. Haddii dhibkaan maray aanan mari lahayna, maanta sidaa uma fikerayn. Noloshaydu way ka duwan tahay because jaamacad baan ka soo baxay. Waxaan ka soo baxay jaamacaddii rafaadka, jaamacaddii dhibaatada, jaamacaddii geerida. Anoo yar yaan soo maray all of those things. Ilaahay wuxuu ogaa inaan u baahanay. Shapes me. Waxaan ogaaday Ilaahay baryadiisa iyo Ilaahay ku xirnaantiisa inay wax kala bedelayso. Aniga adduunyada saaxiibka iigu weyn oon leeyahay, wehelka iigu weyn oon leeyahay, walaalka iigu weyn oon leeyahay, kan u sir sheegto wax kasta waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax kasta waxaa ii ah Ilaahay. Wallaahi adduunka waxaan ugu jeclaa keligay markaan inta fariisto qolkayga aan anigu Ilaahay wada hadalno oon Ilaahay la hadlo. Ilaahayow thank you, Ilaahay alxamdulilah, Ilaahayow. Oo haddii markaas aan wax tabanayana aan idhaahdo, "Ilaahu Rabbiyow, sidii khayr kale ka dhig. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahayow, sidii khayr kale, Ilaahu saqir." Haddana baryadayda siduu Ilaahay marka more aad Ilaahay ku kalsoonaato ood Ilaahay barido, waa more Ilaahay uu ku kaalmeeyo. Ilaahay waxa khayrka ah waa kugu kaalmeynaya. Waxaan khayr ku ahayna si kasta haddaad u barida kuma siinaya, because waxaadan ogeyn buu ogsoon yahay. Ku kalsoonow naftaada, ku kalsoonow meel kasta ood joogto. Adiyo Ilaahay baa ku abuurtay, adiyo awlaadaadana Ilaahay baa ku abuurtay. Ha ka fekerin amaad gaajo u dhimataa. Waxaa loo dhintaa gaajada maahan, waa malakumowd. Afkan markuu Ilaahay irsaaqada kasoo xiro, cid kasta oo joogtaa waxba kuma tari karto. Wiilashayda meeshay joogaan, wiilashaydu haddaan idiin sheego, waa niman Garxajisa, cid ka hanti badan Garxajis darooriya Hawd jooga ma jirto. Geelooda iyo xoolahooda waa isqaadaan. Ilaahay baa ugu talagalay inuu dilo, cid badbaadin kartana ma jirto. Ma fahamte? Maantay toolana iyadoon cidina caawin, Ilaahay subxaana wa tacaala intuuna caawiyey, waa annaga nolosha nolol ka kheyr badan galna. Labada ugu talagalay inuu qaadana Ilaahay waa qaaday, labadii kalena alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. They live beautiful life. Ilaahay baana sidaa yeela, siduu doona yeela nolosha. Marka waxaa nolosha idiinla wadaagayaa negative thoughtka iska qab, walbahaarka la dagaalo, murugta la dagaalo, niyad xumada la dagaalo. Wax kastoo kale hadday kaa tagaan waad kasoo kaban kartaa. Qalbigu hadduu kaa dhinto ood rajada Alle ka quusato ood niyadda mar u sheegto inayna rajo lahayn, inayna waxba qabsan karin, inayna meelna gaari karin, inaan xaaladay ku jirtaa maanta ay isbedelaynin oy permanent tahay, sidaasay noqonaysaa, because adaa Ilaahay afkaaga adaa accept garaysi. Ha accept garayn, ha ogolaan, ha qaadan adoo og Ilaahaygi nafta qalqay oo qoraxda iyo dayaxa isku bedelaya, oo mugdiga iyo dayaxa isku bedelaya, oo roobka iyo abaarta isku bedelaya, adoo og inuu adiga ku abuurtay oo adigoo candhuuf iyo candhuuf caloosha hooyadaa intuu kuga abuuray, lugahan iyo gacmahan iyo indhahan ku yeelay, inuu ku irsaaqo waxba uma ahan. Waa taajir adduunkan oo dhan asagaa leh iyo aaqarab, wax walba asagaa leh. Bara sidaad Ilaahay oo barido. Ilaahayna kulli acmalu biniya markuu ku leeyahay, wuxuu kuu sheegaya niyadda waxaad niyeysataan kuu samaynaya, waxaad adigu niyeysato ayaan kuu samaynaya, waxaad jeclaatood i weydiisato ayaan ku siinaya. Ilaahay weel weyn ku bari, niyadaada khayr u sheeg. Haddaad afkana Ilaahay oo ka leedahay, qalbigana ima siinaya Ilaahay, maba helahayo waa oga, maba caafimaadahayo waa oga, maba isbedelahayo waa oga, fakrigan anigu nasiib malihi, waa ayaan darna, la iima qorin, la iima calfin, ma heli karo. Hadday niyadda kaaga jirto, weligaa noloshaadu isma bedelayso. Haddaad laakiin tiraahdo waxaan waa temporary, way isbedelaysaa nolosha, waxaana waa iska maalmo, Ilaahay baan haystaa, go-aan kastoo Ilaahay kuu geerana aad tiraahdo, Ilaahay kuu geerana aad tiraahdo alxamdulilah, aadna mar walba hami sare Ilaahay markaad baryayso wax weyn weydiiso, niyadaada markaad la hadlaysato meel weyn ku fikir, wax weyn ku fikir. Dadkoo dhan Ilaahay baa ku doortay, Ilaahay baa ku doortay. Wiil iyo gabar Ilaahay abuurtay baata. Dhagayso, bini aadmigoo dhan hadday isku yimaadaan, waxa adduunka saaran oo dhan iskuma imaan karaan. Rag iyo dumar ciidaa ka badan ayaa isku yimid in aniga iyo Aadan ana Canada imaanin, oy Aadan iga reebaan, oy gabar dadka faamiliga isku yihiin ay u keeno. Ilaahay baa diiday. Ilaahay wuxuu ku yiri gidigiin haddaad isku timaadaan, anaa ugu talagalay inaan geeyo Canab Canada, waana geynaya, irsaaqadeedaan ka qoro. Ma garat? Qori intuu qaatay buu dhegta iga saaray. Markaasuu wiilkayga yiri, "Aabo, aabo, aabo, aabo." Wiilkii reer waqooyi ma dhimanin. Adduunkao dhan hadday isku timaadaan inay ku dilaan, kuma dili karaan haddaan Alla ku qoran. Adduunkao dhan hadday isku dayaan inay irsaaqadaada hor istaagaan, ma hor istaagi karaan. Bini aadmigu marka aad nugushahayna waxay kuu malayaan inaadan waxba noqonayn, inaadan nolosha. Maalintay kaa dabacsantayna waa lagaa kala dhuntaa, maalintay ku hagaagtaan saaxiib iyo qaraabo iyo ehel baad yeelata, indha ku garaadlaata. Bini aadmigu inta badan waa indha ku garaadle. Dad baa dadka taajirka iyo dadka maalintay ladan yihiin la saaxiiba, dadka maalintay tabarta yarayjiinna ka faano, ka kibir. Anu laakiin adduunyada waxaan ugu jeclaa dadka tabarta yar. Taleefonkayga dadka ugu badan oo ka qabtaa waa dadka Soomaaliya iga soo waca ama Kenya, because noloshaydu meesha midda aan mar walba ka sheekeeyaa waa taas. Daadis waxaan jeclay inaan wax ka bedelo, Ilaahayna awoodeeda ha isii. Horaanba waxaan soo niyeysta haddaan gaaray, waxaan rajaynayaa oo hamigayga ku jirto inaan noqdo qof ummadda Soomaaliyeed wax ka bedelo, qofka aan ku daysado mar kasta. Xaawo, Maama Xaawo, maamadii ceelasha biyaha, dhakhtaradda ahayd oo ayadiyo caruurteed, adiga gabdhaheeduba dadka daweyn jireen, dadka caawin jireen. Daadis waxaan jecel qofkaan jeclahay inaan noqdo oo aan Ku dhinto anoo dadka caawinaya sidii Maama Xaawo kale. She's a good role model. She was serving. Serve-tan ma rabtaa Ilaahay inuu ku nimceeyo? Serve the other. Xoogaadaha wax kasta, qof kasta, dadka kibirka iyo kula siman iyo dadka kaasi fiican ha fiirfiirin. Qofka maskiinka ah hoos u fiiri. Markaasaad Ilaahay ugu dhawaanaysaa, kaasaad Ilaahay agtiisa naxariis ka helaysaa. Caruurta, qofka dhaafada ah, qofka faqriga ah, qofka waayeelka ah, xayawaanka, Ilaahay taasaad ku gurubsanaysaa naxariistiisa. Markaad adigu naxariisato, milyan naxariis saa kuugu soo daadinaya. Markaasaad farxaysaa, kaa farxinaya. Markaasuu wax alla wixii shar iyo shaydaan kugu soo socdana kaa xijaabaya. Markaasuu cadowgaago dhanna kaa kormarinaya. Saaxiib, niyadda kule acmalu biniya, niyadda yayna kaa dhimanin. Ha ogolaanin niyaddu inay kaa wasaqowdo, ama qof inuu kaa wasaqeeyo, ama xaalad markaa jirta inay niyadda kaa wasaqayso. Never ha ogolaan. Remember, markay sidaydii oo kale niyaddu wax kuu sheegto, taajirka ku abuurtay baa joogo, adduunkana asagaa ku keenay. Noloshuna sida webiga iyo xilliyadu isku bedelayaan ayay isku socotaa. Haddaad maanta faqri tahayna, lagaalama ballamin. Haddii maanta lagu furayna, lagaalama ballamin inaad sidaan kaliya ku joogaysid. Haddaad maanta agoon haysatana, lagaalama ballamin. Hadduu maanta caafimaadkaaga xuyeyna, lagaalama bilaabin. Si kasta oo Ilaahay kuu qadaro waa kheyr. Wax walbana Ilaahay macnu ka wataa. Laakiin ogow, afarta xilliga sanadku wada roobna ma noqdo, wada abaarna ma noqdo. Noloshaaduna waa sidaas. Ha sugi waayin, ha degdegin, niyadu yay kaa xumaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Aan fidiyoyadayda wax kasta oon idinkala hadlaana 100% waa run. Wax aan noloshayda idinla wadaagaya in aada ogsoonaataan. I wish maalintaa iyadaa qof inuu ila hadli lahay, dhihi lahaa, "You gonna be okay, waad fiicnaan doontaa." Laakiin maanta anaa idin leh, habla yaryar ama Africa ama Yurub ama North America, anywhere in the world, waxaa jira wixii oo dhan ku cusub yihiin oo dhibka ku cusub yahay oo warwarsan oo walbahaarsan. Mar walba wejigaaga saliidaada marse, horey u soco, horey u soco. Qalbiga wasaqiyay kaa gelin. Gaariga meesha laga socdaa qofka waa qalbiga. Weligaa qalbiga khayr ushe, khayr baa kaaga soo buuxsamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.